Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa kulanka ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu ka dhacay qasriga madaxtooyada ee dalkani Jabuuti. Kulankan ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo safarka ku wehelinayay, iyadoo oo sidoo kalena goobtaasi ay ku sugnaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Jabuuti, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dalkani Jabuuti iyo sidoo kale maamulaha marsooyinka caalamiga iyo boqorarka dalkani Jabuuti. Waxaa kulankani la iskula soo qaaday arrimo dhowr oo ay ka mid tahay xiriirka iskaashi, cilaaqaadka walaalnimo ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Kulankani ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uga mahadceliyey taageerada had iyo jeer dowladda Jabuuti ay la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isku taagto. Markii kulankaasi uu soo idlaaday ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu warbaahinta uga warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynaha Jabuuti.
Waxaan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo dowladda Jabuuti ee martiqaadka wanaagsan iyo sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Waana filaynay, waa dal walaal ah oo naga weyn, aad baan ugu mahadinaynaa soo dhoweyntaas wanaagsan. Midda labaad, madaxweynaha iyo wasiirada waxaan ka hadalnay, waa safarkii labaad sanadkan gudihiisa aan imaano. Waxa ugu weyn oo aan ka wada hadalna waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa xiriirka dhinaca ganacsiga iyo maalgelinta ah ee dowladda Jabuuti iyo Puntland. Waan ku faraxsannahay imaanshaheenna iyo kulankii aan wada qaadanay. Waxaan rajaynaynaa miro wanaagsan oo mustaqbalka ay u ahayaan shacabka Soomaaliyeed in aan halkaas uu ka soo baxay. Aad baad u mahadsantihiin.
Intaa kadib ayaa waxaa sidoo kale wax ka weydiinay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, waxyaabaha kulankani sida gaarka lagaga hadlay.
Cette visite s'inscrit dans une perspective de renforcement de ces relations, d'échange d'expertise et d'informations, et surtout de contribuer, pour Djibouti, continuer à contribuer à la stabilité de la Somalie et surtout faire en sorte que les relations entre Djibouti.
Socdaalkani waxa uu ku saabsanaa arrimo la xiriira nabadeynta iyo weliba dhinacyada horumarka ee waddanka Soomaaliya. Waxaa kulankani ee si gaara looga hadlayay sidii laysaga kaashan lahaa dhinacyada nabadda, ganacsiga iyo horumarka.
Toujours dans un processus de
Dowladda Jabuuti waxaa ka go-an had iyo jeer in ay isku soo dhoweyso Soomaalida, islamarkaana ay had iyo jeer garab taagnaato dowladnimada Soomaaliya si aanu meesha u imaan wax kala taga iyo weliba khilaaf baahsan. Waxaa kulankani ahmiyad gaara sidoo kale aan ku siinay xaaladihii ugu dambeeyay Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, sida aad la socotaan, uu had iyo jeer ku dadaalo in Soomaalida uu isku soo dhoweeyo, islamarkaana waxaa kulankani uu ahmiyad gaara u leeyahay dhinacyada ammaanka iyo horumarka Soomaalida oo had iyo jeer Jabuuti ay tahay mid ka go-an inay ka shaqayso. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.